Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta furtay galdacwadeed loo haystay TV-ga Universal, kadib markii ay dhowaan dowladda Puntland shaqadii uu TV-gu deegaanada Puntland ka hayay ay joojisay. Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed, ayaa ugu horreyn soo jeediyey dacwadda TV-ga lagu soo oogay.
Bishii saddexaad 2017 waa saddexda taariikh. Haddaba maxkamadda sharafta leh, taariikhaha sare ku xusan, Universal TV wuxuu soo sii daayey muuqaallo xambaarsan nuxur ahaan sida tan: 1, iska horkeenid shacabka iyo dowladda. 2, khalkhalgelin amniga deegaanka. 3, faafin warar been abuura oo aan jirin oo laga faafiyey xukuumadda Puntland.
Sheekh Siciid oo ah qareenka difaacayay kiiska TV-ga loo haysto ayaa in badan maxkamadda horteeda ku dooday in sifo sharci darro ah loo maray xadhigga TV-ga, islamarkaana wasaaradda warfaafinta ay adeegsatay awood uusan sharcigu u oggolaanayn.
Soorayaal, intaanan ka jawaabin eedda xafiiska xeer ilaalinta, waxaan ka codsanayaa maxkamaddu inay ii weydiiso xafiiska xeer ilaalinta haddaa lagu xiray TV-ga Universal inay sharci tahay iyo inayan ahayn in la ii kala weydiiyo.
Dood dheer kadib waxa uu garsoorihii maxkamadda shaaciyey in kiiskan oo muran badan dhaliyey la iskugu soo laaban doono maalinta berri ah, cid walbaana ay la timaado maxkamadda horteeda qoraallo ay ku soo gudbinayso waxa ay ku doodayso. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Bare, qareen Sheekh Siciid oo difaacayay TV-ga iyo ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee Puntland, Maxamed Xareed, ayaa saxaafadda kula hadlay dibadda.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in aanu kiiskii Universal uu si rasmiya uga furmay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe. Waxaannu aad ugu faraxsannahay doodda garyaqaanka difaacaya Universal TV oo tilmaamay inaan dacwad Universal ay furmi karin ilaa la buriyo warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta oo sharciga aan dhinacnaba ka waafaqsanayn.
Runtii waxa weeye, halkan saaka waxaa nooga furmay kiis loo haysto TV-ga Universal. Cid kasta waa la dacweyn karaa, cid kasta way dembi way geli kartaa. Dhammaantaya waxaan u midaysannahay jiritaanka Puntland iyo shacabkeeda, laakiin waxaan rabnaa in sharcigu shaqeeyo.
Universal TV waxaa dacwad ka soo gudbisay wasaaradda warfaafinta. Dacwaddii ay ka soo gudbiyeen iyo caddeymihii iyo maraggii iyo marag muujintii waxaanu hor keennay maxkamadda darajada koowaad. Maxkamadda darajada koowaad ayaa dhegaysatay gobolka Nugaal, balse qareenka Universal TV yaa maxkamadda wuxuu soo hordhigay warqaddii xarigga ahayd ee Universal TV lagu xiray.
Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal xarumihiisa Puntland ayaa ka hadlay kiiska loo haysto xaruntiisa, waxa uuna tilmaamay in uu rajo wanaagsan ka qabo in wax dembi ah uusan yeelan doonin TV-gu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta, anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Universal xaruntiisa deegaanada Puntland, in meel wanaagsan oo rajo weyn iyo ifafaalo muuqanaysa ay ka muuqanayso qaabkay u socoto eedaynta dacwadda ka dhexaysa dowladda Puntland iyo TV-ga caalamiga Universal. Maalinta berita hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaa soo bixi doonta natiijada kama dambayska ah ee ku aadan in telefishinka Universal sidii awal uu kaga howlgeli jiray deegaanada Puntland uu kaga howlgalo. Rajada aan ka qabno inuu dib u soo laabto shaqadii TV-ga Universal uu ka waday deegaanada Puntland waxay tahay mid aad u sarraysa, maadaama qareenka u doodaya TV-ga Universal uu maxkamadda horgeeyey sharciga cadaalad darrada ah ee uu ku xiran yahay telefishinka caalamiga Universal iyadoo
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, Garowe.